Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, waxa uu qaaday tallaabo culus oo biyo kulul ku shubeysa gogashii wadatashiga qaran ee uu shalay kaga furay Villa Soomaaliya, islamarkaana uu ku qaabilay xubno ka tirsan golaha samata bixinta. Dowladdu waxa ay toos sharciyadda u siisay marka hore xubnaha golaha samata bixinta la magac baxay ee Sheekh Shariif oo horkacayo, waxaana lagu daawacay Villa Soomaaliya qoraal ah in loo aqoonsan yahay inay tahay gogol samata bixin, taa oo ku tusaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu kala dhacay meel haadaan ah. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland waxa ay soo saareen war-saxaafadeed, waxa ayna diideen in aysan raalli ka ahayn wax kabeddelka dastuurka lagu sameeyey, islamarkaana gogol wadatashi ay soo fadhiisan doonin iyada oo aan laga laaban qodobadii dastuurka wax loogu bedelay. Waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa Muuse Suudi Yalaxow, ninka Muqdisho hubka ku dhexaysto ee awoodiisu aan la xaqiri karin oo markani xoojinaya garabka mucaaradka. Sidoo kale Jacfar iyo sidoo kale Cumar Finish oo ayaga qudhooda dhaqdhaqaaq ciidan wada, islamarkaana doonaya inay ku biiraan xubnaha golaha samata bixinta oo ay hub iyo ciidanba siiyaan. Magaalada Muqdisho war la yaab leh ayuu soo saaray booliisku, waxa uuna sheegay in aan la ogoleen gaari aan diiwaangashaneen, islamarkaana lagu dhex arki karin cabdibile ama ciidan aan u diiwaangashaneen dowladda federaalka Soomaaliya ama gobolka Banaadir. Warkani waxa uu toos ugu dhacayaa xubnaha mucaaradka ah ee hubeysan ee Muqdisho dhex degan, kuwa oo wata gawaari ayaga ay leeyihiin oo ay lacagahooda kala soo baxeen, iyo sidoo kale hub iyo ciidan reerkooda ah oo ayagu ay leeyihiin. Waxaa toos loola hadlayay ninka la yidhahda Macalin Mahdi. Hadalkiisu waxa uu toos ugu socday Muuse Suudi Yalaxow iyo ninka la yidhaahda Cumar Finish iyo Jacfar ayuu hadalkooda toos ugu socday. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya goobihii shalay lagu dagaalamay, masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan xadka ay leeyihiin oo dagaalo goosgoosa ay ka socdeen. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya. Muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteeda YouTube, ka mid noqo saaxiibada inoo raaca safarkeena aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe, oo subscribe hanaga iloobi inaad tiraahdo. Waa tahay, aynu ku bilowno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabay tallaabo biyo kulul ku shubeysa gogashii wadatashiga qaran ee shalay ka furantay magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu shalay wuxuu qaabilay xubno ka tirsan golaha samata bixinta, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo rag kale waaweyn oo Cabdirashiid Cabdiraxmaan uu ku jiro ayuu shalay madaxtooyada ku qaabilay. Waxaa laga wada hadlay sidii wax loogu bedeli lahaa xaaladda dalka uu ku jiro, isla markaana loo ambaqaadi lahaa dastuurka iyo sidoo kale doorashada. Waxaa qodobada meesha lagu soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa in doorasho qof iyo cod la isla ogol yahay, taa oo mucaaradku weli dhankooda aysan sheegin. Shir saxaafadeed ayay qabteen mucaaradku, weliba afhayeenkooda ayaa hadlay, kaa oo ka hadlay wixii asaga iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud ay ka wada hadleen. Warmurtiyeedku Xasan Sheekh dowladdiisu baahisay ee dhex maray mucaaradka iyo Villa Soomaaliya iyo warmurtiyeedka ay sheegeen mucaaradku wuu kala duwan yahay, weli wuu isburinaya. Waxaa intaa kuusii dheer, dowladdu waxa ay toos u aqoonsatay golihii samata bixinta, weliba waxaa lagu daawacay Villa Soomaaliya, taa oo kutusaysa in dalka loo baahan yahay in la samata bixiyo oo xaalad dalka wax laga bedelo. Madaxweyne Xasan Maxamuud isaga ayaa aqoonsaday urur tiimkani, weliba waxa uu aqoonsaday in magaca ayaga ay la baxeen oo u diiwaangeliyey. Waxa uu madaxweynuhu qirtay in dalka meel haadaana uu kala dhacay maadaama Villa Soomaaliya lagu daawacay. Waxaan kula wadaagi doonaa ninka la yidhaahdo Daahir Geelle oo ah afhayeenka golaha samata bixinta oo akhriyay warmurtiyeedka iyo wixii Villa Soomaaliya ka wada hadleen. Inta aan la gaarin kan Villa Soomaaliya, kan mucaaradka ayaan ku daarayaa ee marka hore aan isla daawan.
Inaan isku soo waafaqnay in ragga iyo ama deegaanada maqan la doono. Waxaana rajeeya Jubbaland iyo waxaan ka wadaa iyo Puntland aan ka wadaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala inuu arrimahaas sidii ay guusha noogu dhammaan jirtay inoogu dhammaato, doorashada aan isku waafaqsannahay wada aadno. Inaan u sheegno waxaa laga wada hadlay waa agenda, ma ahan in laga heshiiyey arrimihii dastuurka, ma ahan in arrimihii doorashada laga heshiiyey, ma ahan arrimaha kale in laga heshiiyey. Waxa kaliya oo la isla meel dhigay qodobada aan soo sheegay miiska wada hadalka marka la iskugu soo laabto 3da bisha Julaay in ay tahay arrin miiska saaran. Taa ka bacdi waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed war ka siiyo kulan aad iyo aad u qiimo badnaa oo saaka dhex maray madasha samata bixinta Soomaaliya Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, raggii la socday, wasiiradii la socday amba guddigiisii wadahadallada u qaabilsanaa. Runtii saakito waqti 10-ka ay ku aadaneyd ayaan tagnay madaxtooyada, annagoo ku soconay ballan horeysay oo aan la lahayn hogaanka dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Kulankaasi galabta 4-tii buu noo soo dhammaaday. Aad iyo aad waxaa looga dooda dhammaan qadiyadihii hortabyada lahaa ee Soomaaliya si looga gudbo ismaandhaafkii xoogga lahaa ee ka jiray geedi socodka siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinka. Ugu dambeyntiina madaxweynaha iyo oo ragga wasiirada ay la joogay iyo madashu waxay isla gaareen qodobada aad ku aragteen ee afarta qodob ka kooban, oo kale ah in arrimihii dastuurka laga wada hadlo. Aragtidu way kala gedisneed, laakiin in la wada fadhiiso oo la isla jeexjeexo wadahada. Arrinka labaadna waxa uu ahaa in doorashooyin toos ah oo heshiis lagu yahay sida ay ku meelmari lahaayeen iyadan in laga hadlo, in laga hadlo arrimaha amniga ama la dagaalanka argagixisada, iyo in laga hadlo arrimaha midnimada qaranka. Arrimaha aan ka wada iyo tii ugu dambeysay oo ah oo sidoo kale waxaa la isla gartay in madasha ay la wareegto hawsha ah la xiriiridda maamulada ka maqan shirka amba maxaan ku idhahdaa kulamada, lagana shaqeeyo si ay ku imaan lahaayeen, gaar ahaan maadaama caqabadihii waaweynaa ay ku diidanaayeen ay meesha ka baxeen, oo ah in aan arrimihii dastuurka aan lama taabtaan ay yihiin oo arrimihii dastuurka ajandaha ay noogu jiraan oo laga wada hadli doono. Waxaan rabaa marka dadka aan arrimahan aan si fiican ula socon inaan u sheegno waxa laga wada hadlay waa ajenda. Ma ahan in laga heshiiyey arrimihii dastuurka, ma ahan in arrimihii doorashada laga heshiiyey, ma ahan arrimaha kale in laga heshiiyey. Waxa kaliya oo la isla meel dhigay qodobada aan soo sheegay miiska wadahadalka marka la iskugu soo laabto 3-da bisha Julaay in ay tahay arrin miiska saaran. Arrimaha noocan oo kalea markii laga wada hadlaa way dheeraadaan, way daba dheeraadaan, laakiin marba haddii dadka Soomaalida sidaan ku naqiinay oon u soo jooga aan ahayn oon ka shaqayn jirnay miiska isku yimaadeen, wax baa la isla gaari karaa. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaan wadayada diilala usoo qaadnay, inaan ajenda laga duuli karo usoo qaadnay, inaan isku soo waafaqnay in ragga iyo ama deegaanada maqan la doono. Waxaana rajeeya Jubbaland iyo waxaan ka wadaa iyo Puntland aan ka wadaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala inuu arrimahaas sidii ay guusha noogu dhammaan jirtay inoogu dhammaato, doorashada aan isku waafaqsannaha wada aadno, hoggaan iyo dowlad iyo aan isku wada waafaqsanahna ay ka soo baxaan. Waxaa naga go-an si daacad ah oo lilaahinimo ah oo waayeelnimo ah oo waxkasnimo ah oo mas-uuliyad ah inaan arrimahan annaga iyo dowladda aan uga doodno, meelna aan isla dhigno. Rajo badan ayaan qabnaa. Bulshada Soomaalida waxaan leenahay berrita way ifaysaa, inay iftaan ka shaqaynaynaa, inay waxagaagaan aan ka shaqaynaynaa. Aad iyo aad aa umahadsan.
Waa tahay, waxa uu ka hadlayaa waxa asagii madaxweyne Xasan Maxamuud ay ka wada hadleen. Madaxweynuhu waxa uu bilaabay durbadiiba dhaqdhaqaaq ciidan in la handado siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka aragtida duwan. Weliba xubno ka tirsan golaha samata bixinta ayaa lagu bilaabay handadaad iyo weerar in aanan loo kaadi doonin oo la weerari doono, islamarkaana hub iyo ciidan waxay haystaan laga qaadan doono. Fariintani waxaa lasoo dhex marsiiyey booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa lasoo dhex marsiiyey, ka oo saxaafadda ka sheegay in aan la ogoleen gaari aan u diiwaangelsaneen dowladdu, islamarkaana aan la aqbali doonin in Muqdisho lagu dhex wato hub iyo gaadiid aan militarigu ka diiwaangelsaneen oo ay laheen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taa waxay kutusaysaa ragga Muqdisho hubka ku dhex haysto ee siyaasiyiinta ah ee xubnaha mucaaradka taabacsan in fariin toosa ay ku socoto, islamarkaana la doonayo in la handado. Fariintu Macalin Mahdi waxaa laga akhrisan karaa in ay keliya ahayn wadada ee loogu tagi doono xaafadahooda iyo halka ay ku haystaan, taa oo kutusaysa in handadaad iyo cagajugleyn xoogna ay bilaabatay. Ragga guryahooda hubka uu yaalo waxaa ka mid ah Muuse Suudi Yalaxow, Cumar Finish iyo sidoo kale Jacfar oo ah rag kale waaweyn oo huweysan, islamarkaana reerahooda dabada kula jiro, kuwa oo Muqdisho koonfur iyo waqooyi ka kala degan, wax kastana suurtagal ay ka yihiin, ahna raggii xoojinayay Badbaado Qaran 2021 2020 ee Muqdisho ka asaasneyd ee ciidanka iyo hubka wasiinayay. Waa tahay, sidoo kale fariintu waxay ku socotaa xildhibaanada Daahir Jeesow iyo rag kale waaweyn oo mucaarad ah, kuwa oo guryahooda ay yaalaan hub iyo ciidan maleeshiyaada oo ayaga reerahooda kasoo jeeda. Waxay kutusaysaa marka in dowladdu toos ay dagaal ku gashay, islamarkaana mucaaradku ay handadaad ku bilowday, iyadoo dhanka kale u nugul bilowday in lala hadlo, la qaabilo, waxay tabanaan la dhegeysto, haddana cagsigeeda waxaa ku socda duulaan.
Shalay ayay ahayd markii inta ninka la yidhahdo Kofi oo ahaa xokaayihii golaha samad bixinta gurigiisa la weeraray, isla shalayna Villa Soomaaliya lagu qaabilay oo casuumaad loogu fidiyey, taa oo ku tusaysa in aanan hal dhinac baasha u jihaysnayn oo afarta dhinac la doonayo mucaaradkan lagu weeraro, dhanna wadahadal loogu furo, dhanna dagaal loogu furo, wixii hub ah lagala dagaalamo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud shalay asaga ayaa aqoonsaday oo toos ugu magacaabay inay yihiin golaha samata bixinta, taa oo ku tusaysa in madaxweynaha dowladiisu ay meel haadaana ka dhacday, isla markaana loo baahan yahay in la badbaadiyo. Samata bixin micnaheedu waa badbaadin qaran. Dhanka kale, haddii aynu aadno Garoowe, waxaa ka soo baxay war-saxaafadeed. War-saxaafadeedka waxaa akhriyay afhayeenka madaxweyne Siciid Deni. Waxaa looga hadlayay inay u heshiiyeen siday wax ugu qaban lahaayeen xaaladda dalka, siday u ridi lahaayeen ama u diidi lahaayeen Xasan Sheekh iyo tiimkiisa waxa ay soo dhodhoobaan. Siciid Deni Axmed Madoobe muddo ayay kala aragti ahaayeen, weliba 15-kii May wixii ka dambeeyey kala aragti ayay ahaayeen oo way isdagaalsanaayeen. Laakiinse Imaaraadka iyo Kenya ayaa ku guuleystay in labadaa nin la wada hadashiiyo oo xaalkooda laga shaqeeyo, islamarkaana ay isku dan noqdaan oo hal dhiri wax ay ku weeraraan, taa oo ku tusaysa in durbadiiba Garow lagu qaabilay Axmed Madoobe, war-saxaafadeed la soo saaray. Weli war-saxaafadeedkan wuxuu kusoo aadaya iyadoo shalay madaxweyne Xasan Maxamuud shalay baseyl siyaasadeed uu muujiyey oo uu qaabilay xubnaha mucaaradka ah. Waxa ay halkaasi kasoo saareen waxaa ka mid ahaa in aysan raalli ka ahayn wax kabedelka dastuurka lagu sameeyey, sidoo kale aysan raalli ka ahayn doorashada qofkii codka ay Xasan Sheekh ugu dhoobtay, aysan doonaynin ama ay yeeli doonin wax Soomaali weyn aan u cunamin. Qaybaha dambe ee barnaamijkeena, ee barnaamijyadeena kale ayaan ku eegi doonaa war-saxaafadeedkaasi wixii laga yiri iyo farcelinta ka dhalatay. Muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dheh, qaybta comment aragtida noogu wadaag oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteeda YouTube adoo muuqaalkan like saaray, subscribe ta ilaabin oo safarkeena qayb ka noqo. Kumaasani daawashadaada, nabadgelyo.